Guud ahaan dadweynaha ku nool magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa si weyn u qaadacay diiwaangelinta madaniga ah ee ay xukuumaddu waddo, taasi oo ay u arkeen in ay tahay mid dana gaara laga leeyahay, islamarkaasina ay ku sheegeen in ay tahay mid gobollo gaar ah iyo degmooyin gaar ah dadkooda tiradooda kor loogu qaadayo, halka gobollo dadkoodu caqlabiyadda haystaanna hoos loogu dhigayo. Waxaanay si weyn uga biyadiideen diiwaangelintaasi. Iyagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka diiwaangelin madaniya leeyahay, waxa weeye diiwaangelintu inay dhammaystirnaato oo qofkii maanjoorana uu qaato identity cardka, qofkii kalena family sheet loo sameeyo, qofka intii aan qaangaadhahayna qofka faamiligiisa guriguri loo maro. Laakiin diiwaangelinta gobolka dhan ee Gabiley ee populationkiisu intuu leeyahay la yaqaano, la leeyahay 10 sanduuq, laba sanduuq oo Arabsiyo, laba sanduuq oo Gabiley, laba sanduuq oo Allaybaday, laba sanduuq oo Wajaale iyo sanduuqa Kalabaydh iyo laba sanduuq oo Agabar. Ma wax caqligal ahba? Populationka kalena wuxuu ku dhex filiqsan yahay haddii aad Gabiley soo gasho deegaankeeda, aqalba aqalba ku xiga, miyi iyo magaalaba. Marka ma laga bogan karaa amba qofku ma iman karaa? Marka anu waxaan arkayaa qas iyo rabshad lagu wado gobolka amba wax diiwaangelin aan jirin ee muddo kororsi iyo waxyaabo kale oo aan hadda looga daafadhayn ay dowladdu ka dhiganayso, sababtoo ah 10 sanduuq dee ma wadi karaan gobolkan Gabiley. Lacagta ay dowladdu haysana lama hubo inay kuwa shaqayn doonto. Haddii lacagta deeq bixiyayaal bixinayaan oo aynu garanayno amba cid kale ay bixinayso, waa la hubaa inay qorshahaasi sidiisa u fulayo, uusan si far noqonayo, qof kastaba halkiisa loogu tegi lahaa ama lagaadha. Laakiin ninka hawl wada ee miyiga jooga ma iman karaa magaalada? Waxaan anugu qabaa in aan diiwaangelintaasi ay madadaalo asxaabta iyo ummadda loo dhigayo ay tahay ee aanay ahayn wax loogu talagalay inuu sidii ugu habboonaa u dhaco, sababtoo ah maanta waxaa 70 sanduuq ku ahayd Gabiley, 80 sanduuq oo waqtigii diiwaangelinta hore. Maanta laakiin 10 sanduuq. Taa waxaan qabaa in la doonayo ujeeddo cad oo dad farahooda la doonayo in la dhimo in loo jeedo, dowladduna aanay cid kale u jeedin ee loo jeedo gobolkan min Berbera ilaa Gabiley. Ujeeddada keliya ee la leeyahay ay taa tahay in codkooda iyo dadkooda lagu baabi'iyo. Waxaan qabaa haddaba inaanay waxaasi wax dhici kara oo ay dadku qaadan karo, especially reer Gabiley ay maqli karaanba, inaanay ahayn diiwaangelintan madaniga ee 10-ka sanduuq gobolka intaa leeg 10-ka sanduuq loo keeno. Marka waxaan leeyahay waniyow.
Raxiim. Maanta waxaan doonaynaa inaan ka hadalno arrimaha diiwaangelinta ee lagu soo foodalay oo dadka intooda badan ay aada uga soo horjeedaan. Marka anuka shaksi ahaan waxaa ka mid ahaa shaqaalihii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan arrimaha diiwaangelinta, trainingana u soo qaatay muddada 7da cishana u joogay magaalada Hargeysa. Marka kolley systemka in badan baa lagu soo tababaray. Gabileyna saan arkayno 12 goobood oo keliyaata ayaa loogu talagalay inay diiwaangelintu ka dhacdo. Waayahay, haddaba waxaanu nimaadno 12-kaa goobood may kuf leeyihiin gobolka Gabiley laydhaa? Jawaabtu simbale waa maya. Sababtuna waxa weeyaan degmada Gar Adag oo ah degmo siiya iyo degmada Gabiley oo ah degmo eeya ayaa laga dhigay goobahoogii goobo isku mid ah. Mana yeelayno waxaasoo kale. Waxaan u sheegaynaa qolada ka shaqaynaysa diiwaangelintaasi in aan gobolkaaga laga qaban karin wax diiwaangelin ah ilaa inta goobaha wax laga qabanayo. Sidaan ognahay, gobolka Gabiley wuxuu ka kooban yahay lix degmo. Degmada Gabiley oo keliyaata waxaa lagu talagalay in lagu qabto diiwaangelinta laba goobood. Runtii waxaa lagu talagalay in populationka uu leeyahay gobolkan Gabiley hoos loogu dhigo sida qorshaha ku jirta.
Gobolka Gabiley waxaa la hoosgeeyey gobolka Maroodi Jeex, waxaana la rabaa in 800,000 oo qof wax ku dhow lagu diiwaangeliyo gobolka Maroodi Jeex, halka la rabo Gabiley 50,000 iyo wax ka hooseeya in lagu soo hagaajiyo si dadkooga loo dominate gareeyo. Waan ogeyn diiwaangelinihii hore ee ka dhacay gobolka in Gabiley ahayd meelihii ugu dadka badnaa haddaan la iska indhatiray. Marka xukuumadda maanta waxaan uga fadhinaa 12 goobood iyo wax ku dhow annagana ma anfacayaan haddii la rabo in gobolka wax diiwaangelina ka dhacaan in lanoo kordhiyo goobaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinkan diiwaangelinta ee la leeyahay waxaa laga soo wadaa xukuumadda soo wada la leeyahay. Arrintaa diiwaangelinta in badanna axsaabtuna way ka hadleen, dadka waxgaradka ee waddanka ah iyo odayaasha waddanka iyo shacbigu intaba way ka hadleen. Waxaa leeyahay diiwaangelintaasu haddaanay sidii loogu talagalay wixii saddexda xisbi qaran hore ay ku heshiiyeen, haddii khadkaa laga baxo oo wax kale iyo si kale iyo si waxaa lagu maqaalo ah in gobollada iyo degmooyinka la doonayo in gobol aan dad badani ku nooleynna la doonayo in loo yeelo cod badan iyo kaara fara badan oo haddii ala ku reeyay dowladdu gacanta ku hayso, gobol dadkiisa iyo shacbigiisa iyo tiradiisa la yaqaanana la doonayo in hoos loogu dhigo. Haddii qaabka ay noqoto dee diiwaangelintu naloo keeni maayo, totally naloo keeni maayo. Ninkan ile waa idiin keenaya, ana isagun baa iska hadla. Diiwaangelinta dee madaniga aheen ka hadlayaa waa ta waa diiwaangelinta madaniga ee ay axsaabtu inta badan ka hadleen, ee murashaxa Wicid Jamaal Cali Xuseen inta badan ka hadlay. Haddii aan laga dhigin wax laysla ogyahay oo bannaanyaala oo ujeeddada iyo xikmadda looga jeedo la wada garanayo, intaa haddaanay ahayn naloo keeni maayo, absolutely sideeda naloo keeni maayo, mana gelayna annagu diiwaangelin. Weynana waan doondoonaya, waxna way ii weheliyaan hoosta ay kaga jirto, ma doonayno in naloo keeno. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Haddii anu aan ka hadlo aragtidayda xagga diiwaangelinta, run ahaantii waxaan aad iyo aad u adkaynayaa in diiwaangelinta madaniga ah aanay gobolka Gabiley wax anfaca ama wax wanaaga aanay u soo sidin. Waxaan dowladda u sheegaynaa in diiwaangelinta madaniga ah aanay dhammaan populationka reer Gabiley dhammaantood ay ka siman yihiin oo ay ka soo horjeedaan, halka ay diiwaangelinta doorashooyinku ay mar walba populationka reer Gabiley ay macno ugu fadhido. Marka waxaan ugu hadalkay kusoo gebagabeynayaa diiwaangelintaas madaniga ah waanu ka soo horjeednaa. Waxaanu aad iyo aad u taageersannahay diiwaangelinta lagu diiwaangelinayo doorashooyinka, maadaama ay populationka reer Gabiley la yaqaan, yacnihii inta ka soo jeeda ama deegaanka Gabiley inta degan, inta qof ee ku nool ay tahay la yaqaan inta ay tahay. Marka waxaan madaxweynaha u sheegaynaa ama aan dadka ay khusayso ama guddida doorashooyinka aan u sheegaynaa iyo guddiga diiwaangelintaba in Gabiley ay ka soo horjeedaan diiwaangelinta madaniga.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayh wasalam. Magacaygu waa Cabdikhayr Cabdillahi Cali, waxaa ka mid ahay dhalinyarada ku nool gobolka Gabiley. Waxaan doonayaa inaan in yar duguxays ku sameeyo ama aan yar dul istaago arrintan igu safoo daleeya labada diiwaangelinood ee midna ay tahay tii lagu dooranayay madaxweynaha, midna ay tahay diiwaangelintii madanigii. Ka dhalinyaro ahaan waxaanu leenahay, haddii aanu nahay dhalinyaradii u dhalatay gobolka Gabiley, waxaanu ka warhaynay tirada ku nool gobolka Gabiley weligeedba. Waxaanu ka warhaynay meesha Gabiley ku taalo oo u saamaxday inay ku noolaadaan dad fara badani. Waxaanu ka warhaynay doorashadii hore nambarka israjisgaraysay. Maantana waxaanu ka warhaynaa dowladdu inay ugu tala gashay gobolka Gabiley oo la yaqaano baaxadda uu leeyahay, nambarka ku noolan la yaqaano 12 goobood oo qura, xagga magaalada weyn ee Gabiley loogu talagalay laba sanduuq oo qura. Haddaba hadalku horta ku dhow yahu ku dhan yahay ayaan waxba la sii dheeraan. Waxaan leeyahay diiwaangelintan madaniga ah waanu diidanahay. Sababtaan ku diidanahayna wax kala ma ahee, waxaan u aragnaa inay tahay mid dad gaari ay tunka ku wataan, ay doonayaan qofkii doonaana inay rajisgareeyaan, qofkii doonaana inay diidaan, mid ay doonayaan gobolkii ay doonaana inay tirada kor ugu soo qaadaan, gobolkii ay doonaana ay Hoos ugu dhigaan tirada. Waxaan u aragnaa in gobollada qaar lagu magaaleynayo, laguna ballaarinayo, gobollada qaarna hoos loogu dhigayo. Waxaan leenahay haddii arrintaa iyada ah adigu soo qorshaysateen ood ugu tala gashay gobolka Gabiley inaad tiradiisa, dhaqaalihiisa, tayadiisa iyo sharaftiisa aad hoos ugu dhigtaan, annagu raalli kama nihin arrintaa iyada ana. Haddii aan waxba laga qaban, waxaanu ka geli doonaa.
Waad og tahay dadweynaha gobolka Gabiley ku nool, gobolka Gabiley baaxadiisa siduu yahay, gobolka Gabiley bulshada ku nool waa overcrowd, waa dad badan, waa gobol weyn, waa gobol anaga waxuu ka mid yahay gobollada Soomaaliya maanta ay ku tiirsantahay. Waa ayaan dar in xukuumadda gobolkii ay ka soo baxday ee codka ay ka heshay 57% in ay maanta tiraa waxaan geynayaa gobolka Gabiley 12 sanduuq. Haddaan nahay dhalinyarta gobolka Gabiley, hadday yihiin culimadii, aqoon-yahankii, garaadadii, waanu ka soo horjeednaa diiwaangelinta madaniga ah, sababtoo ah Gabiley ma aha gobol ay la keeni karo 12 sanduuq, ma aha degmada Gabiley meel la keeni karo laba sanduuq. Sidaa awgeed waxaan aaminsanahay in ay dad gaara oo shakhsiyaadi ay doonayaan in ay gobollada qaar ku soo kiciyaan, gobollada qaarna ay hoos ku dejiyaan. Annagoo ah dhalinyarta gobolka Gabiley, haddii dowladda wax ka qaban weydo oo ay xukuumadda wax ka qaban weydo, lagu qaban maayo gobolkan diiwaangelin. Waxaan ka yeeli doonaana annaga noo tahay.
Anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Ibraahim Jibriil, kuna hadlaya dadweynaha degmada Gabiley, gobolka Gabiley, haddii aan ka warramo diiwaangelinta madaniga gobolkani nation moorta, dad badan baa ku nool oo ka badan ciiddan ciiddii Camaari. Marka waxa weeye in gobollada kale sanaaduuq badanna la siiyo, gobolka Gabileyna laba sanduuqoo keliya la siiyo, oo waxaan suurtagal ahayn. Markaa waxaanu leenahay anigu haddii aan nahay gobolkan Gabiley, doorashada waanu qaadacnay gebigeedaba diiwaangelinta. Waxaananu leenahay ama sanaaduuqda laba sanduuq baa la siiyey, gobolladii kale waxaa la siiyey dhowr iyo toban sanduuq. Markaa waxaan leenahay anagu waanu qaadacnayba tootaliba ya waxaananu doonaynaa in sanaaduuqda waa dadku way badan yihiin, lamana diiwaangelin karayo, way ka fara badan yihiin dadku. Markaas saasaan doonay in loo badiyo sanaaduuqda oo goobo badan laga dhigo, haddii kalena aanaan istirokoobayn anagu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarta gobolka Gabiley, waxaan halkan ka caddaynayaa inaanaan diyaar u ahayn diiwaangelinta, sababtoo ah may ahayn in dee laba yaro tanag la loo keeno. Waxaan nahay gobol, waan ballaarannahay, waan badannahay, ma noqon karayso in tiro yarna la siiyo. Haddaan tiro badanna la siinayn, ma ogolaanayno, ismana diiwaangelinayno, diyaarna umanayno.
Ma aha markii ugu horraysay ee dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ay ka soo horjeestaan diiwaangelinta madaniga ah, balse arrintani ayaa la qabaa in ay sii libilaabtay mudaharaadadii ballaadhnaa ee gelgilay gudaha magaalada Gabiley, taasi oo ay xukuumadda Somalilandna bulshaweynta reer Gabiley ugu jawaabtay rasaas. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalada Gabiley.